Marka hore waxaan codsanayaa inaynu dhammaanteen balbal horta hooyo isu sara taagno. Doodan halka ka dhacday, doodihii hore ka dambeeyey, inaan mar dambe dood dambe loo soo fadhiisane xeerkii aad soo baaskaraysaan shacbiba. Marka hore waxaan codsanayaa inaynu dhammaanteen balbal horta hooyo isu sara taagno, aynu yara kacno hooyo. Waa mahadsantii, fadhiista. Waynu aaminsannahay inay hooyo tahay aadamahan Ilaahay adduunyada ku abuuray cidda ugu mudan. Hooyo nabigeennu calayhi salaatu wasalaame markii uu wax laga weydiiyey saddex jeer, markii waalidka wax laga weydiiyey saddex jeer hooyuu siiyey, oo wuxuu yidhi nabigu calayhi salaam: "Hooyo, hooyo, hooyo." Mar afraadkii buu aabbaha siiyey. Mudnaanta diinta Islaamka ay uu ka leeyahay ay labada waalid marka la eego hooyadu ay ka leedahay, dee waynu arkaynaa. Ilmuhu wuxuu ku hadaaqo ama uu markuu kacaba uu ku ababo waa hooyo, isha ayay ku korisaa. Hooyada halkaa taagan ee qiimaha Ilaahay siiyey ee nolosheenniya in tacaddi loo geystaa waa xaaraan. Wixii u geystana maxaynu leenahay? Allaha qabto, Allaha qabto, Allaha qabto. Hooyo lagama sheekayn karo, intaa u dhaafi maayo. Ilaahay baa karaameeyey. Waxaan uga gudbayaa xeerkan. Biyo meel godob bay isugu soo ururaan. Kollay guurtidii Sahal iyo niman aanu saaxiibnahay oo fara badan baa meesha fadhiya, Sahal, Diir Qanaadh, ina Masar Libaaxi, saddexdaa xildhibaan oo golaa guurtida wayna joogaan. Waxaan filayaa mar haddii golayaashii kale soo baaskareeyeen oo soo dhammeeyeen, inaa idinkuna saddexdiinaas idinkoo naga wakiila bulshadeeda halkan fadhidaa iyo intii soo waday iyo guddidal xuquuqal insaanka ee ka soo shaqaysay, aqoontii faraha badnayd, doodan halka ka dhacday, doodihii hore ka dambeeyey, inaan mar dambe dood dambe loo soo fadhiisane xeerkii aad soo baaskaraysaan ayaanu idinka codsanaynaa insha Allahu tacaala, waana ku guulaysan doontaa. Xeerkan wuxuu soo afjarayaa tacadiga in badan laga soo hadlayay. Anigu markii aan wasaaraddan agaasimo guud ka ahaa, waxaan malaynayaa in ahayd 8 sannadood ka hor ama dee 8 sannadood ka hor, dee xeerkaa waa la waday, waa kaga tegay iyadoo la wado, dib ilaa loo wadin. Waxaanu codsanaynaa golaha guurtida inay baasgarayso insha Allahu tacaala, xukuumadduna ay madaxweynuhu saxiixi doono, dabeedna la dhaqangelin doono, dabeedna aynu ku hawlgeli doono. Qofkaa kibray ee dulmiga mar walba samaynayana tallaabo ay maxkamadu ka qaadi doonaan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Idinku badimaya hadalka. Waxa weeyaan qoladii ka qayb gashay, qoladii ka dooday, madaxda sharafta le ka soo qayb gashay, dhammaantiiba aad baan idinku mahadnaqaynaa. Diyaar waxaanu nahay hooyooy inaanu hawshaa wax ka qabanno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.